Subax wanaagsan dadkana dhegeysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dab la qabadsiiye suuqa weyn ee magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan magaalada Luuq ee gobolkaasi. Dowladda Kenya oo qiratay in banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalkeeda lagu dilay in ka badan 20 ruux. Kalfadhiga shanaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la filaya in si wadajira looga furo Muqdisho. Ciidamada dowladdu adkeeya amniga waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Balcad kana bilaabay howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Militariga Suudaan oo waddamada reer galbeedka ku eedeeyey inay iska indhatirayaan colaadda ka taagan dalkaas. Iyo in ka badan 10 qof oo ku dhimata duufaan ka dhacday dalka Mexico.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Juulaay sanada 2024-ka. Warkaan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaara Iqra Faarax Xuseen.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Haatan waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dab la qabadsiiya suuqa weyn ee magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Dhanka kale, xiisad dagaal ayaa u dhexeysa laba maleeshiya beelood oo saakay ka taagan magaalada Luuq ee gobolka Gedo, sidoo warkaani ku faahfaahinay wariyeena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan suuqa weyn ee magaalada Luuq oo dab la qabadsiiyey, waxaana magaaladu ay xilligan ay sii gashay xiisad kale oo colaadeed oo hor leh kadib markii laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo ay colaadi ku dhex martay gudaha degmada. Maamulka degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku sugan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay wadeen dadaalo ay markaa ku joojinayaan xiisada colaadeed ee weli ka taagan gudaha degmada Luuq. Khasaare xoogan oo dhinaca hantiyadeed ayaa lasoo warinayaa in dabkan uu ka dhashay, waxaana gebi ahaanba basbeelay suuqa hantidii guud badankeed ee halkaa iibinayay. Hantidan oo markaasi isugu jirtay badeecadaha raashiinka, dharka ayaa lasoo warinayaa dabka inuu khasaaro kasoo gaaray, waxaana ganacsatada xilligan hantidaasi lahayd ay dalbadeen in ay u baahan yihiin in baaris deg deg ah lagu sameeyo cidda ka dambeysay in dab la qabadsiiyo suuqa weyn ee degmada Luuq. Saraakiisha kala duwan iyo maamulka degmada ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay tageen goobihii ay colaadu ku dhex martay labada maleeshiya beeleed, waxaana ay xaqiijiyeen in markaa ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyay in suuqa dab la qabadsiiyo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankeedu waxa ay markaasi soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso colaada ka dhex aloolsan labada maleeshiya beeleed ee wada degan gudaha degmada Luuq, waxaana ay ka digtay dadka siyaasiyiinta ee hurinaya colaadaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, ayaa dhankiisu waxa uu markaasi ku baaqay in loo baahan yahay in saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugan in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo ku wajahan colaada ka jirta gudaha degmada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa qirtay in banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalkeeda lagu dilay in ka badan 20 ruux, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ka socday magaalooyin waaweyn oo caasimadda Nairobi ay ugu horeyso.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waddankani Kenya, Kithure Kindiki, ayaa shaaca ka qaaday in tirada rasmiga ah ee dowladda Kenya ay xaqiijinayso inay ku dhinteen dibadbaxyada ay gaarayaan 25 ruux oo dhalinyaro u badan, waxaana meesha uu ka saaray in dad ka badan 40 qofood ay ku dhinteen banaanbaxyada. Wasiirka ayaa ku sifeeyey in dhimashada dadkan ay ka dambeysay kadib markii banaanbaxyadu ay isku rogeen kuwo siyaasadeed oo lagu weerarayo xarumaha dowladda, sidoo kalena halis lagu gelinayay nafta ciidamadii ammaanka ee rabshadaha ka hortegayay. Waxa uu qiray in dhaawacyadu aad ay u tiro badan yihiin, islamarkaana 43 ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Kenya ay dhaawacyo culus qabaan, kuwa oo haatan la baxnaaninayo. Sidoo kale wasiirkan ayaa been abuur ku tilmaamay in tirada guud ee dadka ku dhaawacmay banaanbaxyada rabshadaha watay ee Kenya ka dhacayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay inay gaarayaan 600 oo ruux. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya oo shalay dhinaca internetka wadahadal toosa kula yeeshay dhalinyarada hogaaminaysa kacdoonka ka dhanka ah dowladda ee lagu dalbanayo in xafiiska isaga uu baneeyo, ayaa waxaa wadahadalkan oo si gaar ahaaneed uga dhacay barta X madaxweynaha iyo dhalinyarada ay ka wada hadleen horumarinta Kenya iyo sidii xiisadda loo qaboojin lahaa. Madaxweynaha Kenya ayaa dabacsanaan u sameeyey dhalinyaradan una ballan qaaday wax kasta oo ay dhibsanayaan inuu joojinayo, islamarkaana uu ka laabtay in la meel mariyo miisaaniyadda buuqa badan uu ka dhashay ee 2024-ka 2025-ka ee dowladda Kenya ay qorsheynaysay inay hirgeliso. Dhalinyarada iyo madaxweynaha ayaa isla qaatay in xaaladda la qaboojiyo, islamarkaana dhammaan banaanbaxyada lasoo afmeero. Madaxweynaha Kenya ayaa waxaa shalay uu qaatay go'aan la xiriira in dhaqaalaha tirada badan ee dowladiisa xafiisyo badan uga baxa la joojiyo, sida xafiisyada marwada koowaad iyo marwada labaad oo u dhaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhaqaalihii ku baxayay in hoos loo dhigay, safaradii tirada badnaa ee mas-uuliyiinta dowladda ay diyaaradaha ku aadayeen oo gebi ahaanba la joojiyey, 50% taliyayaashii dowladda Kenya oo meesha laga saaray, iyo weliba in la joojiyey baabuurta tirada badan ee ay iibsadaan mas-uuliyiinta dowladda Kenya, islamarkaana intooda badan deymo lagu qaato oo dowladda marka dambe lagu soo dalaco. Madaxweynaha Kenya ayaa dhammaan tallaabooyinkan u sameeyey in la beeqaamiyo dhaqaalaha yar ee Kenya ay haysato. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji. Markaana waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ka furmaya kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka labadiisa aqal. Gudoomiyaha labada aqal ayaa horey u sheegay inuu maanta uu Sabti ah furmayo. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeedin doono, taasi oo la filayo inuu uga hadlo xaalada guud ee dalka iyo arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka. Maalmaha soo socda waxaa dib u bilaabanayso doodii dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona la qorsheynayo in la meel mariyo cutubyo horle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey in kala fadhiyada soo socda ee baarlamaanka lagu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka, xilli ay xiisad xoogani ka dhalatay afartii cutub ee baarlamaanku horay u meelmariyey. Markaana ciidamada dowladda ayaa adkeeyey amniga wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, kana bilaabay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamadii dhowaan la wareegay xeradii ciidamada ATMIS ay faarujiyeen ee deegaanka Raaxooy ayaa haatan bilaabay in ay laba jibaaraan howlgallada lagu sugayo amniga wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, xilli saacadihii lasoo dhaafay howlgalla halkaasi ay ka wadeen, inta badanna ay doonayaan ciidamadan siday uga hortagi lahaayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aagaasi ayaa waxay ii sheegeen in howlgalladan looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, inta badanna looga hortagayo weerarada Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan. Sidoo kale waxaa jirta in goobaha ay baneeyeen ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u joogay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xarumo ay ku lahaayeen magaalooyinka Jowhar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa ciidamadii lagu wareejiyey xerooyinkaasi ay haatan wadaan howlgallo ay ku laba jibaarayaan adkeynta amniga deegaanada, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowr xarumood ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada kale ee gobolka ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay haatan buuxinayaan ciidamadii ATMIS ay ka baxay xerooyinkii ay ku lahaayeen gobolkan Shabeellaha Dhexe kuwii ugu dambeeyey, inta badan haatan ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Tani markii ciidamada ATMIS ay ka baxeen dhowr xero ee ku taala gobolkan Shabeellaha Dhexe, qeybna ay ka tahay magaalada Jowhar iyo wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, ayaa haatan ciidamada waxay laba jibaareen howlgallada lagu sugayo amniga deegaanadii ee hoostaga degmada Balcad iyo Jowhar, kaasoo xubno ka tirsan Al-Shabaab muddooyinka lasoo dhaafay halkaasi si aada ugu soo kordhayeen. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka dibadda. Taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Cabdal Fataax Al Burhaan ayaa sheegay in wadamo badan ay aamuseen oo indhaha ka qarsanayaan dembiyada lagu eedeeyay inay ka geysteen ciidamada gurmadka degdega ah RSF. Suudaan waxaa ka socdo dagaal tan iyo bishii Abriil 2023-kii, markaasoo ay dagaalo ku dhex mareen xooga daacadda u ah Al Burhaan iyo RSF oo uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan. Tan iyo markii uu dagaalku qarxay, tobnaan kun oo qof ayaa la dilay, malaayiin kalena waa ay ku barakaceen, iyadoo ay sii kordhayso dhibaatooyinka bini'aadanimo. Labada dhinac ayaa lagu eedeeyey inay suurtagal tahay inay galeen dembiyo dagaal oo ay geysteen. Waraysi gaar ah oo uu bixiyey Al Burhaan waxa uu yiri: wadamo badan ayaa aamusan oo indhaha ka qarsanaya dembiyadii laga galay maalin kasta, dembiyadii ay galeen maalin kasta. Maalin weliba cadowgu waxa ay dilayaan dadka reer Suudaan iyaga oo dhacaya dhulkooda, waxayna u geysteen dhibaatooyin aada u ba'an oo aan laga soo kabsan karin. Ugu dambeyntiina, duufaanta Beryl ayaa ku dhifatay xeebaha bari ee dalka Mexico, taasi oo sababtay dhimashada 11 qof iyo koronto la-aan baahsan. Saynisyahanada cimiladu waxa ay si isdaba joog ah uga digeen inay sii dareemayaan oo ay sii xumaanayso xilliyada duufaanta, iyada oo heerkulka caalamka uu sii kordhayo haatan. Halka dabaysha Beryl ay hoos u dhacday 60% kilomitir barhawarkii markii ay gaadhay gobolka waqooyi bari darnaanteeda, ayaa weli hay-adaha ilaalinta madaniga ah ee Mexico waxa ay wadaan inay soo saarto digniin cas, taasi oo muujinaysa khatarta ugu badan ee duufaanta. Wakaaladu waxay kula talisay dadka deegaanka inay ku ekaadaan guryahooda amba ay gabaad ka dhigtaan hoyga dabaylaha. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnay aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waa inaga intaa.